Bariga Dhexe weli waa uu holcaya, waxaana daqiiqad walba isbedelaya wararkii hore. Iiraan ayaa weli duulaan ay ku hayaan dalalka xulafada ah ee Israa'iil iyo Maraykanku, iyana dalalka Carbeed ee dariska la ah ilaa Israa'iil ayay gantaaladeedu gaadhayaan, waxaanay u muuqataa in ay gantaal kasta oo lagu soo rido ay gadood kasii qaadayso, iyana ay mid kale weydaarinayso. Garoonkii hore ee diyaaradaha ee magaalada Dubay ayay Iiraan la beegsatay weerar, waxaana qabsaday dab xoog leh, kaas oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay xakamaysay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqay, ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay cunaqabateynta ay dalalka Midowga Yurub kusoo rogeen Iiraan oo duulaan lagaga gardaran yahay lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in Iiraan oo isticmaalaysa qodobka 51aad ee u yaala Qaramada Midoobay ay iska difaacayso waxa ugu yeedhay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday jiritaanka dalkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray digniin ku wajahan shacabka reer Lubnaan ee degan koonfurta magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Degmooyinka Xareed Xariiga, Qubeyri, Adaad, Shaneeh, Taxwidaad, Alkhadeyr iyo Jiya ayay ciidamada Israa'iil dadka ugu baaqeen in ay ka guuraan si aanay ugu dagmin duqaymaha ay halkaasi ka geysanayso. Laanqeyrta Cas ee adduunka u qaabilsan gargaarka degdega qaar ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu laayay dalka Lubnaan ayay baroordiq u samaysay. Afhayeen u hadlay hay-addaasi ayaa sheegay in waxa laga murugoodo ay tahay in shaqaalaha gargaarka bini'aadamnimada u fidinaya dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarka ku socda reer Lubnaan lagu laayo halkaasi. Dagaalka Lubnaan dad lagu qiyaasay 750,000 oo qof ah ayaa ku barakacay, waxaana halkaasi ku nafwaayey 570 qof ah, halka ay ku dhaawacmeen 1400 oo qof inta la xaqiijiyay duulaanka soo bilaabmay labadii bishan eenu ku guda jirno, kaasoo ay ku qaaday Israa'iil. Wasiirka ciyaaraha ee dalka Iiraan, Axmed Donyamali, ayaa sheegay in xulka kubadda cagta ee dalkiisu aanu ka qaybgeli doonin koobka adduunka ee la filayo in lagu qabto dalka Maraykanka. Waa Xuseen maadaama la dilay hogaamiyahoodii, caruurtooduna aanay ku jirin amni, in aanay ka qaybgeli doonin koobka adduunka.